Ajandaha qodobkiisu waxa weeye waa arrimaha gudaha. Arrimaha gudaha oo runtii laba saddex farqadooda soo galeetiga iyo dadka qaxootiga ah ee faraha badan ee dalka ku sugan oo laba qaybood ah: dad sharci sifo sharciga ku jooga oo soo maray processkii sharciga ahaa ee laamaha socdaalka ka haysta sharci, ama tusaale ahaan jaaliyadda Etoobiya oo kale ee Somaliland iyo xafiiska Etoobiya ee safaaradda, dad registeredka oo la og yahay sifa ay ku soo galeen, immigrationka dalkuna uu ka warhayo, ama diyaarad ha ku yimaadaan ama ha ku yimaadaan socod waxa weeye gaadiidba, iyo dad sifa sharci darraa ku soo galay. Labadaa markaynu u kala saarno, nidaam dawli aynu dee adduunkaynu doonana aynu ka mid noqonno. Markaa soo geliiti markaynu leenahay, macnaha muhiimaddu maaha dadka sifaha sharciga ku soo galay xormay mudan yihiin. Dadka aan ku soo gelinna dee laamaha inoo qaabilsan ayay waajib tahay, innagu goloweynihii baynu nahay, inaynu kula xisaabtanno. Way dhacdaa runtii dad aad u tiro badan oo soo gala, qaar waxa weeye socodun ku jiro, markay soo galaan socda oo tahriib iyo wax u socda oo dhibaatooyin fara badan runtii nafahoodana ku haya, dadkana ku haya. Tusaale ahaan gaadiidkeennaa soo gura dadka noocaas, dad salaagaya oo safar ku jiro oo tahriibaya weeye. Waxaad arkaysaa masaafo dhan around 50 kilometer qiyaastii.